Wareegtada magacaabidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan tixgeliyey, buu yidhi madaxweynuhu, ahamiyadda ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay dhismaha iyo amniga qaranka, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Maxamuud, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland; Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire Faarax, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Faarax Maxamed Mire. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ujeedada xilka qaadistiisa uu ku yidhi: Mudane, sidaad la socoto, xilka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii loo garto. Sidaa darteed waxa aan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaada xilkii aad u haysay qaranka ee taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu ku yidhi: Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.